Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka iyo idaacadda, waana barnaamijkii ka bara hawada ee ka bixi jiray idaacadda qaranka iyo TV-ga qaranka. Ardayay, magacaygu waa Maxamed Aadan Cilmi. Waxaan ahay macallinka dhigaya luuqadda Carabiga ee fasalka lixaad, qeybtii teeramkii dambe. Maadaama teeramkii hore aynu soo dhiganay, teeramka dambe wuxuu ka bilaabmayaa maaragtay ciwaanka uu casharka ciwaankiisu yahay almuxaafadatu cala asixa. Marka maadaama teeramkeenii dambe aynu bilaabayno, arday walba insha Allahu tacaala oo imaqlaya ama i dhegeysanaya waxaa laga rabaa inuu maaragtay la socdo dersiga oo si wanaagsan uu u dhugto. Casharka page-ka uu ku yaalaa waa page-ka 79 ee manhajka qaranka. Marka insha Allahu tacaala wada socosho wanaagsan. Almuxaafadatu cala asixa, addarsu alawal, waa casharkeenii koowaad. Almuxaafadatu cala asixati, almuxaafadatu cala asixati, in maaragtayay la dhowro oo la ilaashado caafimaadkeenna ama caafimaadka ayuu maaragtay ka hadlayaa dersigeenani. Almuxaafadatu cala asixa. اهتم الإسلام بالنظافة اهتماما عظيما خلال العصور المختلفة، وإذا كانت أول سورة نزلت في القرآن قد تحدثت عن العلم في قوله تعالى: اقرأ، فقد جاءت بعدها سورة أمرت بالنظافة في قوله تعالى: وثيابك فطهر. لذلك يجب على كل شخص أن يحافظ على صحته ليكون قوي الجسم نشيطا بالمذاكرة والإطلاع وفي جميع أعماله، وذلك باتباع النصائح والإرشادات التالية. رقم 1، أن ينام مبكرا، لأن السهر وعدم النوم يضر بالصحة وضعف الجسم. ثانيا، أن يتم مأكولاته، لا ينال الطعام إلا في أوقات معينة، فإن إدخال الطعام على الطعام مضر بالصحة. ثالثا، أن يتناول الأطعمة الغنية كالفواكه والخضروات واللحوم والبيض. رابعا، أن يحافظ على نظافة جسمه وملابسه. خامسا، أن يستحم بالماء الساخن، أن يستحم بالماء الساخن والصابون في اليوم مرة على الأقل في أيام الشتاء، ومرتين أو أكثر في أيام الصيف. سادسا، أن يستعمل ملابسه الخاص ولا يشارك أحد فيها، فالملابس والمنشفة والسواك أشياء لا تصلح لغير صاحبها المالك خاصة، لا تصلح لغير صاحبها المالك خاصة. سابعا، أن يحافظ على نظافة أسنانه باستخدام السواك كلما دعت الحاجة إليك، علما بأن ما يدخل بين الأسنان إذا لم ينظف يضر بالصحة ويفسد الأسنان. ثامنا، ألا يعرض جسمه لتقلبات الجو في الحر والبرد، لتقلبات الجو في الحر والبرد، فإن ذلك مما يسبب الإصابة ببعض الأمراض. معاني الكلمات: الكلمة والمعنى. يستحم، يستحم، يغسل جسمه بالماء. المنشفة، ما يخفف به ماء الجسم. عدم النوم، الزهرة. المغضية، المفيدة للجسم. الساخن، الدافئ. التقلية، التقلبات. الخطير، ذات الخطر العظيم. تدريبات. أجب عن الأسئلة الآتية. ما الأثر الذي يتركه السهر في الجسم الإنسان؟ ثانيا، ما الأضرار التي تنتج من إدخال الطعام على الطعام؟ ثالثا، ما الأنواع المغذية من الأطعمة؟ رابعا، ما فائدة المحافظة على الأسنان؟ خامسا، كم مرة تستحم في أيام الشتاء وكم مرة في أيام الصيف؟ Waa macnihii casharkeenna. Markaa insha Allahu tacaala si fiican ardaygu inuu ula socdo ayaa wanaagsan. Ihtama, wuxuu muhiimad siiyey, alislaamu, islaamku, binadaafati, nadaafadda ayuu muhiimad siinayaa oo muhiimad siiyey. Muhiimaddu siiyeyna waa ihtimaaman cadiiman, muhiimad weyn buu siiyey, khilaala alcusuuri almukhtalifa, wakhtiyadii kala duwanaa ee hore oo dhan. Wa idaa kaanat awalu suura, wa idaa haddii kaanat ay ahayd awalu suuratin, suurad tii ugu horreysay ee nasalat ku soo degtaa, fi lqur'aani, qur'aanka hadday ahayd suuraddii ugu horreysay ee soo degtaa, qad tataxaddathu, mid ka hadlaysa oo ka sheekaynaysa oo inooga warramaysa hadday ahayd, can ilcilmi, cilmiga mid inooga warramaysa hadday ahayd, fii qowlihi tacaala, hadalku Allah ku lahaa suuratu alqalam, iqra', waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu lahaa akhri. Hadday sidaa ina lahayd oo akhriska iyo cilmiga iyo barashada laynagu farayey, faqad jaa'at, waxaa ka daba timiday, bacdahaa, suuraddaa cilmiga ina faraysa waxaa ka daba timid, suuratun, suurad baa ka daba timid, suuraddaasoo umirat, la inagu faray, binadaafati, nadaafadda iyadana laynagu farayo oo laynagu amrayo oo isnadiifiya laynagu leeyay. Aayaddaasi fii qowlihi tacaala, waa aayaddu Allah ku lahaa subxaanahu wa tacaala, suuratu lmudathir, wa hiyaabaka fatahhir. Nebi Maxamed markii lala hadlayey muxuu Allah lahaa? Wa hiyaabaka, dharkaagana Nebi Maxamedow, fatahhir, daahiri oo isnadiifi. Lida, sidaa darteed, yajibu, waxaa ku waajiba, calaa kulli shaksin, qof kasta, arday kasta, qof kasta oo bulshada ka mida waxaa ku waajiba an yuxaafida, inuu ilaaliyo, dhowro, calaa sixatihi, caafimaadkiisa. Haddii aad caafimaadkaaga dhowrto, maxaa ku jira? Maxaad helaysaa? Liyakuuna, waxa uu noqonayaa, qawiya aljismi, qof maaragtayay awoodle, nashiidan, firfircoon, bilmudaakara, wax da akhrisan karaya, wax daalacan karaya oo idlaac samayn karaya, oo maaragtay ku wanaagsan oo ku firfircoon, wa fii jamiici acmaalihi, dhammaan shaqooyinka uu qabanaya oo dhan. Wadaalika, sidaa daraaddeed, biitibaac, waa in uu raacaa oo uu raacaa annasaa'ix, talooyinka, walirshaadaat, iyo hanuuninta laynagu hanuuninayo iyo tusaalooyinka laynaga siinayo ee ataaliyati soo socda. Maxay yihiin talooyinkaa layna siinayaa? Kow, qofku si caafimaadkiisu u wanaagsanaado, waaxid, raqamka koowaad, talada koowaad iyo irshaadka koowaad ee layna siinayaa ama habraaca koowaad ee layna siinayaa, an yanaama mubakiran, qofku waa inuu goor hore seexdo, oo goor hore waa inuu qofku seexdo.
Lianna asahr, soo jeedku, wa cadamu nowm, iyo hurda la'aantu, oo hurda la'aan, soo jeed iyo hurda la'aan oo kugu dhacaa, yaduru bisixati, waxa ay waxyeelaan oy dhaawacaan oy dhib ku yihiin bisixati, caafimaadkii. Sidoo kale markaad hurdo weydo, soo jeedo, wa dacfi ljismi baa kugu dhacaya, jidhkaagii iyo xooggaagii waa tamar gabaysaa oo awood daraa kugu dhacaysa. Talada koowaad ee layna siinayaa, ardayay, waa inaynu goor hore seexanno, hurdala-aantana iska ilaalino. Talada labaad, qofku waa inuu si fiican wax u cuno. Laa yanaalu dacaamu ilaa fi awqaati mucayan. Qofku wakhtiyada cayiman ee cuntadeenna u cayiman wakhti aan ahayn waa inaanu cunto ku degdegin inu cuno. Maxaa yeelay, fa ina idkhaalu acaam, cunto oo la geliyo, calaa dacaamin, cunto kale laga dul cunaa ama laga dul dabageeyaa, mudiratun bisixati, waxay waxyeeshaa caafimaadka, waxay waxyeeshaa caafimaadka. Talada saddexaad ee layna siinayaa waxa weeyaan, ardayey, an yatanaawala, qofku waa inuu cunaa aladcimata alghaniya, cunto dheeli tiran waa inuu cunaa. Cuntada dheeliga tiran maxaa ka mid noqon karaa? Kaalfawaakih waalkhudrawaat, khudradihii iyo fawaakihdii ayaa ka mid ah, waalluxuum, hilbihii baa ka mid ah, iyo walbayd, beedkii. Si cunto dheeli tiran aad u hesho, waa inaad cuntaa khudradaha kala duduwan, kuwa la kariyo iyo kuwa aan la karin, hilbaha iyo maarata beedka. Talada afraad ee darsigeennu ina siinaya maanta waxa weeyaan, ardaye, an yuxaafida, waa inuu dhowr ilaaliyaa, an yuxaafida, waa inuu ilaaliyaa qofku calaa nadaafati jismihi, nadaafadda jidhkiisa, wa malaabisihi, iyo dharkiisa. Waa inaad dharkaagana ilaalisaa nadaafadooda, hugaagana aad ilaalisaa, iyo dharkan aad gashantahayna waa inay nadiif ahaadaan. Meeshaad seexanaysaa waa inay nadiif ahaataa. Markaa caafimaadkaagii inuu kor u soo kaco ayaa suurtagala. Talada shanaad ee layna siinayaa, an yastaxima, waa inuu ku maydhaa, ku qubaystaa, ku dhaqaa qofku bilmaa'i, jidhka waa inuu ku bilmaa'i, biyo waa inuu ku maydhaa, assaakhini ay addaafi, diiran. Qofku waa inuu biyo diiran ku maydhaa. Wasaabuun, saabuunna waa inuu ku dhaqaa jidhkiisa. Filyowmi, maalintii waa inuu ku maydhaa biyo iyo saabuun, maratan, mar, cala al aqali, ugu yaraan hal mar ugu yaraan waa inaad jidhkaaga biyo diiran iyo saabuun aad ku maydhaa. Biyo nadiifa iyo saabuun waa inaad ku maydhaa ugu yaraan fii ayaami shitaa, wakhtiga xagaaga, maalmaha xagaaga ugu yaraan hal mar waa inaad biyo nadiifa iyo saabuun aad jidhkaaga ku maydhaa. Wa maratayni maalmaha jiilaalka, wa maratayni, iyo laba goor ood ku waa inaad ku maydhaa, aw akharu, iyo in ka badan, fii ayaami sayf, maalmihii xagaaga. Maalmahay siigada iyo dabaysha badan ee dhacaysana waa inaad laba iyo wax ka badan aad jidhkaaga ku maydhaa. Taladaa shanaad ayaa layna siinayaa si caafimaadkeedu u wanaagsanaado. Talada lixaad ee layna siinaya waa maxay, ardayay? An yastacmila, waa inuu isticmaalaa qofku malaabisahu alkhaas, dhar isaga u gaara, dhar adiga kuu gaara waa inaad isticmaashaa. Walaa yushaarikuhu axadun fiiha, qofna waa inaanad la wadaagin dharkaaga, dharkaaga waa inaanad cidna la wadaagin. Falmalaabis, dharka waxyaabahaanaad la wadaageen maxaa ka mid a? Dharkii baa ka mid a, walminshafa, tuwaalkii baa ka mid a, kan laysku qallajiyo ee biyaha layskaga tirtiro, wasiwaak, cadaygii baa ka mid a. Waxyaabaha lagu leeyahay dadka hala wadaagi, falmalaabis walminshafa wasiwaak. Intaasi ashyaaun waa sheeyo laa tuslixu, aynay u wanaagsanayn, ligayri saaxibiha almaalik, Ciddii lahayd mooyaane cid kale inay isticmaasho uma wanaagsana. Qofkaasina waa inu khaasatun si gaara isagoo isticmaalo wixiisa, aanu cidna la wadaagin dharkiisa, tuwaalkiisa uu biyaha iskaga qallajinayo, cadaygii, waxyaabahaasoo dhan waa ina adiga ku gaar ku ahaadaan. Inay cid kale kula isticmaashana maaragtayay ma wanaagsana, waayo xanuunaa laga yaabaa in ay kugu dhacaan, xanuunada maqaarka kale oo ku kala qaado oo kale, sida cambaartii oo kale, cadaygii haddii lagula wadaago af xanuunkii ama ilka dhiig oo kale. Wax markaa way fara badan yihiin xanuunada lagu kala qaado. Marka mar walba si caafimaadkaagii uu wanaagsanaado, ardayow, waa inaad ku dadaashaa inaan dharkaagii lagula wadaagin, cadaygaagii lagula wadaagin, tuwaalkaagii lagula wadaagin, kabahaagina waa la mid. Talada toddobaad ee layna siinayaa ee dersigeena uu ku saabsan yahay, an yuxaafida, waa inuu ilaaliyaa, calaa nadaafati asnaanihi. Qofku waa inuu ilaaliyaa oo uu nadiifiyaa nadaafadda ilkihiisa. Nadaafadda ilkihiisa qofku waa inuu ku ilaaliyaa biistikhdaamin, isagoo adeegsanaya assiwaaku, caday. Mar walba adoo waa inaad cadayato. Kulamaa dacat alxaajatu ilayk, mar kastoo baahi timaado waa inaad cadayataa. Diinteennanu cadayga halkay ka gaadhsiisan tahay waynu ogsoonnahay. Cilman inagoo og, cilman waxaynu ognahay bianna maa yadkhulu bayna alasnaan, waxa ilkaha dhex gala, ilkaha dhexdooda waxa yaree dhex galgala ee cuntada ka hadhaa, idaa lam yunadif, haddii aanaad iska nadiifin oo aanad caday iskaga nadiifin, yaduru, waxay waxyeelaysaa oy dhibaato u geysanaysaa bisixati, caafimaadkii, wa yufsidu, waxa xumaanaya oo kharibmaya oo suuskaa gelaya oo afqarmuun kugu dhacaya, wa yufsidu, waxaa xumaanaya alasnaani, ilkahaagii. Talada sideedaad ee uu maaragtay ina siinayo ee ku maaragtay irshaadaadkeenna ka mid ah waxaa ka mid ah an laa yucarida, qofku waa inaanu isu bandhigin oo aanu u bandhigin jismuhu, jidhkiisa, litaqalubaati aljawi, gedgadoonka ama isbedbedelka hawada. Goorma? Filxari, wakhtiga kuleylka waa inaad jidhkaaga u bandhigin ood ka ilaaliso kuleylka, jidhkaaga inuu kuleyl ku dhaco badani. Walbardi, qabowgana jidhkaaga waa inaad ka ilaaliso. Fa ina daalika, arrinkaas waa arrinkee? Isbedbedelkaa hawada ee marna kulaylka noqonaya, marna qabowga dara noqonaya. Fa ina daalika, arrinkaasi, mimaa yusabibu, waa mid wuxuu sababaa alisaabatu bibacdi alamraad, inay ku haleelaan oo ay kugu dhacaan alamraad alkhatiira, maaragtayey xanuuno khatar ah, xanuuno khatar ahi inay kugu dhacaan. Ardayey, waxaynu soo gaadhnay qeybtii macaanil kelimaadki, darsigeennii kelmadihii adkaa, kelimaadkii adkaa maaragtayey ee casharkeenna ka midka ahaa ayaa halkan maaragtay kelimad macaanigoodii aynu ka helaynaa. Kelmadda yastaximu, wuu ku maydho, waxaa la macnaa yaqsilu, wuu ku qubaystaa ama ku maydhaa, jismuhu, jidhkiisa, bilmaa'ini, biyo ayaa la macna. Intaasaa lagu macnaynaya. Yaqsilu jismahu bilmaa'i, jidhkiisa waa inuu ku maydho biyo. Alminshafa, tuwaal, maxaa la macnaa? Maa yukhafifu, waxa lagaga yaryaraynayo, bihi maau ljismi, biyaha jidhka korkooda ku hadhay marada lagaga yaryaraynayo ee saa loogu masaxayo ayaa maaragtayey la yidhaahdaa alminshafa. Cadamu noom, waa hurda la'aan, waa asahr. Almaqdiya, cuntada isu dheeliga tiran leh. Almufiidatu liljismi, waa cuntada jidhka u faa'iidada leh. Assaakhin waxa weeyaan waa biyaha maaragtay nadiifta ah, addaafi, biyo diiran oo yani nadiifa waay. Taqalubaat, ataqaliyaa, gedgadoon. Alkhatiira waa daat alkhadri alcadiim, kii u saaxiibka ahaa khatarta weyn, kii u saaxiibka ahaa khatarta weyn, alkhatiira. Kelimatu macaanigeennuna intaas weeyaan, ardayay. Casharkeennu layliskiisina waa intan. Tadriibaat, arday walba waa inuu maaragtay ka soo jawaabaa layliskan. Ajib can ilasilati alaatiya, Kasoo ka jawaab maaragtay su-aalahan soo socda. Ma alatharu aladii yatruku sahru fi ljismi alinsaan? Waxaa lagu yidhi, raadi nooceeya ayuu kaga tagaa soo jeedku jidhka ibni aadamka? Laba, ma aladraar alatii tantaju min idkhaali aطacaami cala aطacaam? Waa maxay dhibaha ka iman kara marka cunto cunto laga dabageeyo? Cuntaad cuntay cuntaad ka dabageysay, dhibta kagu dhalan kartaa maxay tahay? Saddex, mal anwaacu almaqdiyati min aladcima? Cuntooyinka dheeliga tiran waa kuwe? Casharkeenii baad ka helaysaa markaad dib ugu noqoto. Lambar 4, maa faa'idatu almuxaafadati cala alasnaan? In ilkaha la ilaaliyo faa'idada ku jirta waa maxay? Lambar 5, ka maratan tastaximu fi ayaami ashitaa wa ka maratan fi ayaami asayf? Imise goor ayaa jiilaalkii la maydhaa? Maalmaha jiilaalkii imise goor ayaa la maydhaa? Imise goor ayaa sida maalmaha xagaagiina la maydhaa? Ardayey, casharkeeni maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaanu ka hadlayay almuxaafadatu cala asixa. Arday walba insha Allahu tacaala wuxuu isku soo dayi doonaa inuu layliska ugu dambeeya casharkeenna oo ah qiimeynta casharkeenna inaan kusoo gebagabayno, oo maaragtay arday walba laga rabaa xiisadda xigta intaynu kulmaynana. Waxaan idinku dhaafaynaa annaga iyo bahda TV-ga qaranka iyo idaacadda qarankuba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.